Habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormarayo, kow anaa idinku hormarayo. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab.
Marka qof aan naxayn, damiirna aan lahayn qalinka uu qaato, dembiilana amnigii loo dhiibo, hay-adihii dowladdana faasidiin ay qabtaan oy maamulayaan, shicibkiina ay u bataan dad munaafiqiin ah oo dareenkooda uusan noolayn, waddankaasi wuxuu noqdaa waddan uusan bilaadan ku noolaan karin.
Inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirta. Marka laga soo tago dagaalada sokeeyoo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa.
Waa dhibsanay, umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtay, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirtaa ha ku oyo hoys. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xaqeeq ah, ama aan mas-uul ahaano ama yaanan ahaanin, burburinta maanta socota burburinaa ka dambaynayso. Baldoosarka maanta, baldoosarka maanta, baldoosaraa ka dambayn doona. Qof walbow hantidaada ha iska gelinin dhulka sida xaqdarrada ah maanta loogu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed xoogga looga kacsaday. Kiin Mahad Siciid aabbaheed guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aasay burburka kadib ayuu ku dhex dhintay asigoo la dagaalamaya nabadiidka. Maantana waxaa la sheegaya dadkii inta soo wada joogsado waa wada agooman, sababtoo ah dalkeena dagaal oo ku jiraa, mid dagaal ku dhinta iyo mid Shabaab si xaqdarre ay u dilaan, gurigiisa ay ugu yimaadaan ay ku dilaan. Dadkii ahaa ee maantada ahaa in maanta baldoosar loo keensado oo la burburiyo, nasiib darro weyn waay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan mudaharaadka, waa inay shucuurtooda muujiyaan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa idiin oggolaanaya. Xataa uma baahnidiin inaad muxuu ahaay aad ka qaadatiin permission, aad ka qaadatiin boliis iyo nabad sugid iyo midna, laakiin bishardi waa inuu ahaadaa mudaharaad nabadeed oo aadnan iyaga waxa ay samaynayeen aynan ku dadayanayn. Hadday ku dilaan waa kaa xaqdara yihiin, laakiin adig mid nabadeed samay. Dhagax duurka, baabuur jijibinta, dukaamo dhacowga, waxaasoo dhan ma la ogolo. Dastuurka sidau dhigaayo aan ku dhaqanno, aan ku dhimanno. Dastuurkii Xasan Sheikh lagu doortay aan ku dhimanno annagoo dhowrayno. Xaqiiqatan markii Xasan Sheikh la dooranayay isma lehe nuucaana uu noqonaya. Been ma aha. Madaxweynuhu waxyaabaha uu samaynaayo ayaan rabaa bal inaan wax yar idinka tuso. Horta marka ugu horreysa mudaharaadka waa ka hadlay, waa kan xalaasha ah ee muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas uu leeyahay. Waxaad og tihiin dhaliisha maanta madaxweynaha ma aha wax la soo koobi karo. La socda qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegayo, been sheegayo. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xidhan tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xidhan tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Baabuurka gaaygaayga loo yaqaana oo beebeega ah haddaba socdo, wuxuu leeyahay baabuur dhaashiika ah oo muxuu ahay Cabdibile ma ribi. War waaba ka weynaatay, waad ka dallacday adig. Madaxweynow, waxaad ku jirtaa masaajid waaye.
Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslima oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig, 3 saacadoodaa jidka loo xerayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xeraayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayiin. Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah adiga unbaa ka maqan, booskaagina ra-iisul wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheego haynaa, wax kale maan sheego haynaa. Madaxweynew, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtay, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirtaa ha ku oyo hoyso, waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay ee muxuu ahay meeshii liiraa baal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax qiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayayna fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifid ahay waay hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dad cun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar.
Inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirta. Marka laga soo tago dagaalada sokeeyoo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys. Runtii waxaan u aragnaa dulmi, waxaan u aragnaa ceeb, waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin qaranka waa salfanaysaa, sida dastuurka noogu qoran. Qodobada halkan ku yaalla, qodobka 10aad waa karaamada aadanaha, qodobka 18aad waa xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta, qodobka 19aad waa xurriyadda hoyga, waa midda aan ka hadlayno, qodobka 20aad waa xurriyadda kulanka, waa kan aan ka hadlayno oo banaanbaxa iyo casuumadaha iyo wixii lamidka ah, qodobka 22aad waa xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo isaguna kanoo kale noqon kara ama xisbiyada ah. Qodobka 25aad waa xaqa hoyga iyo deegaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn.
Waxaasoo dhan waxay noogu qoran yihiin dastuurkeenna. Haddaan wax yar dul istaago dastuurkeenna, marka la fiiriyo meelaha qaar aad u fiican yahay. In laysu yimaado oo dastuurka la ilaaliyana waa midda kaliya oo qarannimadu ay ku sii jiri karto. Marka taas waxaa sii dheer in la garab istaago dadka naga mudan, inaan garab istaagno. Caawa waxaa arkayseen Maama Canab iyo gabadheeda iyo dad badan oo kale oo halkan fadhiya. 99.9% ma dhama dadka noo yimid annaga, ma inta xogta lahaay ma dhama. Hadday naqato Engineer Siicow oo meesha ku sawiran iyo gabdhihii halkan noogu yimiday iyo wiilkii oo hooyadiis la dilay, 99.9% ma dhama inta aan ognahay. Jacaylka aan jeclaayna dowladnimadii, dulmi kastoo dhacaaya indhahaan ka qabsanayna. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay dowladdaa duminaysaa. War dowlad ma duminayno, laakiin jacaylka aan jecelnaha dowladnimada, dowladnimadiina looga faa'iidaysanaya dadka waxmagaradka ah, naxariislaawayaasha ah, xishoodlaawayaasha ah, dhibka ay samaynayaan oo barakicinta, dilka, xabsiyada, gaajaynta, waxaasoo dhan dowladdaa u dumaysa. Dowladda weligeedna waxaa caado ahaa jirtay dulumka inay dowladda u dunto. Marka waxaan rabnaa in la hor istaago, bannaanka loo soo baxo, shucuurkeenna aan muujinno, aan dhahna ha la joojiyo barakicinta. Dowladda laba doodoodaa jirta. Dowladdu xaqay u leedahay dadka inay ka qaado dhulka, dooddaas dowladdaa keentay. Dooddaas iyo doodda hadda socotaa waa kala duwantaha, shaqa iskuma leh. Waxaa loo wadaa dowladdu xaqay u leedahay inay dhulka qaado, inay dhul ugu beddesho si nabada oo heshiisa oo qanacsanaana ay ku geyso, taasaa loo wadaa.
Marka qof aan naxayn, damiirna aan lahayn qalinka uu qaato, dembiilana amnigii loo dhiibo, hay'adihii dowladdana faasidiin ay qabtaan oy maamulayaan, shicibkiina ay u bataan dad munaafiqiin ah oo dareenkooda uusan noolayn, waddankaasi wuxuu noqdaa waddan uusan bini'aadan ku noolaan karin. Qof damiir leh oo bini'aadan ah wixii halkan ka dhacay dadkan lagu sameeyey iyo kuwo kale oo ka sii dhib badan oo imaan waaya halkan ama gaari waaye ama hanaan aragtidii dhibaatada gaartay ay u soo gudbiyaan aana garanayn inay jiraana laga yaaba oo ka sii daran. Waxaan aad ugu xunnahay marka waxaa dhacaya iyo weliba inuu damiirkii qalalay. Waxaan wax ka yar oo ka liita ayay dowladuhu aad aragteen wixii hadda Neebaal ka dhacay. Tan markii loo fiiriyo 100% halkama dhama waxay ka kaceen shacabkaas ayaga ahaa. Wixii waddamada yacni gugii Carabta loo bixiyey ka dhacay, waddamo badan oo ay ka mid aheeday, uu ka mid ahaa Sheekh Xasiina markay cararaysay oo kale, ardaydii ay ka bilaabatay Bangladesh, waxaan wax ka yar ayay ahaayeen dhammaan. Marka haddii shacab damiirkiisu uu nool yahay uu jiro, Madaxweyne Xasan maanta inuu fillada hor dhex fadhiya maysan ahayn, maysan ahaateen. Waxay ahayd maanta shacabka Soomaaliya qof walba dareenkiisa, midka la bari kiciyey ee kala dhibaateeyey iyo mid kasta oo maxaan ku rahdaye aan la bari kicin asoo u hiilinaya maamooyinka iyo agoomahaas bannaanka la keenay, in madaxtooyada horteeda ay isugu soo baxaan ee kuma rabna naga baxa yidhahdaan ayay ahayd maanta. Laakiin waxaan rabnaa, waxaad ogaataan, dowladnimadeennu waxaa saldhigii asaas u ah dastuur kumeel gaar ah oo xilligii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed erge Soomaaliyoo dhan qabaa'ilkeeda laga soo aruuriyey oo 800 iyo inay ahayaan u malaynayaa 30 iyo 825 oday dhaqameed oo duubabkii Soomaaliya oo dhan oo la isu keenay ah, iyo maamuladii markaa dalka ka jiray iyo dowladda federaalka heshiis ku yihiin, oo hal jiha oo khilaafsan marka laga reebo argagixisada, hal jiha oo khilaafsan aysan jirin, lagu meelmariyey. Dastuurkaas ayaa dowladnimadeena saldhig u ah, wuxuuna qoray dhammaan waajibaadka dawliga ah iyo siday u shaqaynayaan, go'aankan u qaadanayaan hay'adaha dawliga iyo xaqa ay shacabka leeyihiin. Dal kastoo federaal, dal kastoo maxaan ku raha dimuquraadi ah, awooddiisa waxay Allah subxana wa tacala ka soo kow ay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka iskale. Dastuurka Soomaaliya asoo softi ah ayuu meel kasta ku jiraa. Qodobkiisa koowaad ayaa wuxuu tilmaamayaa in shacabku ay awoodda leeyihiin, ayaga ay ka bilaabato, ayaga ay ku dhammaato. Sidaas oo kale qodobada 10aad, 18aad, 19aad, 20aad, 22aad, 25aad, tix waa cutub dhan oo xaquuqaadka ka hadlaya.
Waxay tilmaamayaan karaamada bini'aadamka iyo karaamada qofka muwaadinka sida loo dhowrayo iyo waajibaadka ka saaran dowladda iyo qof kastoo muslim oo kale ee Soomaaliya ah oo dalkan ku nool. Waxay tilmaamayaan xaqa iyo xorriyadda qofku u leeyahay inuu aragtidiisa soo bandhigi karo si silmi ah. Waxay tilmaamayaan in haddii cabashadiisa si af ah looga jawaab waayo, wax looga qaban waayo, inay isu soo bixi karaan, mudaharaadna samayn karaan, inuu fasax u qaadan, cidnana aan weydiisan. Waxay tilmaamayaan qodobadaas, gaar ahaan qodobka 25aad wuxuu tilmaamayaa qof kasta inuu xaq u leeyahay inuu helo Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ka helo muwaadin Soomaali ah hooy uu ku noolaado iyo meel uu ku noolaado ammaan ah oo bad qabta oo noloshiisa aan wax u dhimayn inuu helo ayuu, maxaan ku rahday, xaq u siinayaan. Si la mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurkaasaan ku doorannay. Qodobka 80 iyo, maxaan ku rahday, 7 waajibaadkiisay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa xasaanadiisa iyo wuxuu u xilsaaran yahay iyo wuxuu yahay. 90 waxay tilmaamaysaa waajibaadkiisay tilmaamaysaa inaan xasaanad siino oo go'aanadiisa la ixtiraamo, waajibaadka iyo go'aanadiisana la qaato dastuurkaas siiyey. Haddii xaquuqaadka ku tixan cutubka, maxaan ku rahday, xaquuqda xaquul insaanka ku tixan ee qodobada aan soo sheegnay uu asagana ixtiraami waayo, asigana waxay gaaraysaa inaan loo ixtiraam inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda yahay. Sababtoy tahay kuwaasna waa qodobo dastuuri ah. Kan asigana wuxuu madaxweynaha ku noqdo lagu ixtiraamay shalay halkaanuu nala fadhiyay, maanta uu nooga duwan yahay. Waa dastuurkaas iyo qodobadaas oon ku ixtiraamayn intuu doorasho ku galay, loogu dhaariyey inuu ummaddan ku hogaamiyo muddo 4 sano ah. Waxaan ugu baaqaynaa marka meeshii ugu dambaysay maanta maray inuu madaxweynuhu dariiqa saxda ee sharciga uu ku soo laabto. Hadduu ku soo laaban waayo, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa in ay bartaan dowladnimadu waxaa saldhig u ah diinteenna suubanna Islaamkana ay nafaraysaa qof kastoo faasid ah oo daalim ah in, maxaan ku rahda, ummadda laga qabto, qof kastoo madluum ahna loo hiiliyo oo garab la siiyo. Ilaahaydaani ku dhaarinaye, waxa maanta dhacaya halka inay caadi nala noqoto oo berri ay dhacaan oo saa damba dhacaan oo qof kastaba horteena uu ku ooyo, qof walbaba aniga ma haystaan uu iska socdo. Waxaasi dadka bilaadiinta ama kiristanka ama Yuhuudda hortooda kama dhacaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan kuwa khaa'imiinta ah ee dembiilayaasha ah ee maanta xilalkay noo haayo, ee markii qof muwaadin oo la dulmiyey xaqiisa in la sheega ay noqoto dhahaya amniga wax loo dhimayo, inaan dhammaanteen ogaano, shacabkuna ay ogaadaan.